Ra-iisul wasaare iyo xukuumadda sharafta leh, waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen kulankiina maanta inaan ka soo qiib galo. Waa runtii arrimaha ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horreyso iyo dhammaan hay-adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay-ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in maaragtay si yacni niid wanaag ah, challenge iyo isxumeyn ku jirin, in loo maaragtay xisaabtamo hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay, si maaragtay madax bannaan, niid wanaag ku jirto inay u gudubto hay-ad kasta waajibaadkeeda hay-adaha dastuuriga ah. Saasaan ku gaari karnaa dowlad wanaag iyo dowlad dalka Soomaaliya matalo oo shacabka Soomaaliyeedna kalsoonidaas hesho, saasaan ku noqon karnaa. Runtii golaha shacabka kalfadhigii ugu horreeyey waxaan u malaynayaa sida u dhowdahay ama beri ama maalmaha soo socda kalfadhigii koowaada u xirmi doonaa. Waxyaalo badana u qabsoomay muddadii maaragtay 40 bilood ay jireen. Waad ogtihiin howlahooda waxay ka bilaabanahayeen markii la doortay kadib, guddoonkooda ay doorteen, kadib madaxweynihii jamhuuriyadda ay doorteen, madaxweynihii 10aad, ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyeen. Markii ugu dambeysayna waxaa maaragtay xukuumadda iyo barnaamijkeeda ay ansaxiyeen. Maalmahan waxay ku mashquulsanaayeen guddiyadii golaha shacabka oo maaragtay hay-ad kasta guddiga u xilsaarnaa lahaabahayd maaragtay ku mashquulsanaayeen. Shalay ayna soo gebagabeeyeen, taas oo macnaheedu yahay in maaragtay guddi kasta hay-ad uu qaabilsan yahay si howlaheeda ula socdo. Waxaan maaragtay ku dadaalaynay intii aan la galin fasaxga in maaragtay howlaha ugu badan ay dhammaadaan. Berrina waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddigii dastuurka inuu dooran doono baarlamaanka intuu fasaxga galin ka hor. Anuu howlaha meeshaasay noo marayaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siduu ra-iisul wasaaraha xukuumaddiis diyaar ugu tahay in isla xisaabtanka horjoogteynta si niidsama ah raalli looga wada yahay, oo aada og tihiin waajibaadkeena dastuuriga ay ka mid tahay. Isla xisaabtanka faa'iidadiis waxaa ka mid ah, aniga ganacsata ahaan jiray intaan aan siyaasad soo galin. Marka dad shirka noqdaan, dadka waxaa jira dad xisaabta maaragtay dhararo, markii waktigii la gaaro xisaabtiis isku hubo oo xisaabta aan u fadhiisano asagaba ku abaabulayo hawshii loo xilsaaray. In dad la yidhaahdo hebel xisaab diid ay la yidhaahdo oo markii xisaab soo dhawaato goygoynayo oo ka meermeerayo. Dadku waxay u qaadanayaan kan xisaabta ka meermeerahayo inaysan aamin ahayn, kan xisaabta dhararsan in ishubo. Marka waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiis inay ishubaan insha Allahu. Anagun xisaabta anada ma noqonayso mid xukuumadda lagu xumaynaayo ama wasiirada lagu xumaynayo maaha. Waa waajibaad dastuuri ah ummaddeena naga sugayso, dowlad yacni si hufan u shaqaynayso, musuqmaasuq maaragtay ka nadiifsan, oo ujeeddadeeda tahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada la hartay in ay ka bixiyaan oo si maaragtay aaminnimo ku jirto ay ugu shaqeeyaan inaan nahay si aan u tusino. Mudan ra-iisul wasaare iyo dhammaan wasiiradaba, waxaan idin leeyahay annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo golaha shacabka waxaa naga go-on in maaragtay waajibaadka dastuuriga aan leenahay oo niid wanaag ku jirto, oo macnaheedu ahayn in maaragtay iska hor imaad iyo yacni challenge kale ku jirin, oo nidaamka waajibaadka dastuuriga aan leenahay si xalaalnimo ah inaan u gudubno. Hay-ad kasta hay-addii waajibaadkeedii sidii la raba ugu soo baxdana lagu ammaano, lagu abaalmariyo, hay-addii qoloo gashana la sheego, arrinta in la toosiyo la isku dayo. Marka waa waajibaadka maaragtay ee golaha shacbiga ay leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda dan qaran, magaca aada u wanaagsan xukuumadda waa u bixisay ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhammaystirtiin. Dad dalkeena waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amnigii. Tii haddii ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqarqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego.
Waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrin taasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrintii Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaaya. Daraatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asigaaba diyaara maanta in iska dhiciyo. Runtii aadaan ugu xumaanay tii daraad inta ka dhacday, ummad badanaa ku halaagsantay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa arrintaas. Runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, in ay shacabkii waxba u qabanaynin horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqaro badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas. Inaad xabad xabad u aragtiin laidinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinahayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool waxay yihiin inay ogaato, waana fududahay xaqiiqdii. Marka ra-iisul wasaare, adig xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anagu mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay-adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay. Idinka xukuumadda waa hay-adda la rabo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga kow dadka maaragtay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa ee Soomaaliya heshiis ah, caalamkan heshiis la ah madaxweynaha uu ballanqaaday. Xukuumadda ayaa looga baahan yahay barnaamijkaas 90% cidda fulinaysa waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku mahadcelinayaa. Shirkiin waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wanaag mustaqbalkeena wax badan ka bedelo, inaad maaragtay ka soo saartaan baan idinka rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.